Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muuqaalaan aada uga naxay Dirisle Cabdi oo lagu dilay Nairobi iyo dhaawacyo ka soo gaadhay halis ah wejiga oo uu si life ah uga soo galay bartiisa TikTok. Kusii fogaan maayo, oran maayo dee ma garanaysaa, lama kaftamo, sidaa lama dhaho, wixii tusaale waa halkeeda, laakiin bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad ila dhamaysataan. Waa kane. Waxaynu dareemaynaa halkaa inuu kaga yaalo isha korkeeda nabar weyn inuu kaga yaalo, isha hoosteedana waxaynu dareemaynaa in la dhayayo, sidoo kale ishuna ay casaatay. Haddaba muuqaalka waxaa lagu soo qoray Dirisle Cabdi oo lagu dilay Nairobi. Dadka qaar waxay isiraahdaan CK baa dad usoo adeegsaday. Waxaas waa buunbuunin baan filayaa, laakiin waa laba mid. Qofku siyaabo badan buu dhaawac usoo gaari karaa. Wuxuu soo gaari karaa in la dilo, wuxuu soo gaari karaa in shil galo, wuxuu soo gaari karaa in nabar kama ahi iskaga dhaco, waxyaaba badan buu soo gaari karaa. Laakiin waxaynu ognahay Liicato waraysi laga qabtay inuu yidhi Nairobi dad ayaa gaadhay igu qaatay, ii hanjabay, dhirbaxa ila dhacay. Dad badan baan aragnay oo saa ka cabanaya dilmada. Waxaan ogeyn wiilkii ooyey, isagoo ooyaya soo fadhiisto kuuskuusan oo liima laga lulay. Suuragal ma tahay markaa Dirisle Cabdina in dadkaasoo kale ay heleen oo ay garaaceen? Waxaa laga yaabaa in Nairobi joogtaan, wixii information kaad nagula soo wadaagi doontaan. Dhammaan lambaradii reer Nairobi iyo dhalinyaradii aan aqaanay lambaradoodu khadka kumay jirin ama online may ahayn. Marka cid aan aada uga sii waraysto waan waayey. Informationkan oo dhammaystiranna muuqaalka muuqaal ku xiga ay ku daawan doontaan. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkani waa prank ama waa wax la jilayo. Ilama aha muuqaalkan inuu prank yahay. Muuqaalkani wuxuu gaari karaa hooyadii, waalidkiisa iyo dad badan oo aada u jecel oo aada uga naxaya. Taas macnaheedana isma lihi arrinta caynkan ah ee argagaxa ee naxdinta ah ayaa pranka. Muuqaalkan waa live, waxa uu kaga jiraa TikToktiisa. Muuqaalka hadduu prank yahay, isla muuqaalka gudihiisa ayuu ku sheegi lahaa ama lagu dareemi lahaa, laakiin muuqaalka waxaan u jeednaa inaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadala aanu jirin oo ay arrintani tahay arrin serious ah oo qofka kamarada hayaa xitaa aanu hadli karin. Marka dhaymo ayaa ku socda, waa la dhayayaa.
Laba maalin waaye. Laba maalin. Sorry. Ingiriis maanta waa soo. Saan
Labada nabar ee ugu halisaysan waa bartaa isha dusheeda iyo halkaa isha hoosteeda. Macnaha nabarkaasi nabar halisa isha ayuu kasoo ridi gaarnaa oran karaa. Markaa nabar halisa ayuu ahaa nabarkaasi. Waxaanan information dhammaystiran uga sii oranay ama hadallinta kasii badan u sii oranayn in dhaawac ku yaalla waan arkaynaa. Xaaladdan xaalad prank-ia maaha, laakiin sidii wax usoo gaadhayna kale iyadoo dhammaystiran barteed ugula wadaagi doonaa, hadday dad yihiin, hadday cid yihiin, haddii waxaas oo dhan iyadoo dhammaystiran. Laakiin yaan lagu degin sii kaba cid usoo adeegsaday iyo sidoo kale burcad baa helay, tuuga heshay, ciidan baa wax noocaasa. Cidna uga habran mayno waxa rasmiga ah ee soo gaadhay isaga. Laakiin arrin dadku waxay leeyihin waa prank, laakiin aniga ila ma aha in arrinta tahay prank. Macnaha isma lihi, waa xaqiiq.
Waa hagaag. Horta muuqaalku waa kaas. Kolley markaad Africa joogto, welibana aad joogto meel lagaaga badan yahay, runta hadday ka hadalno, dadkeenu qabyaalada ayay u dhaqmaan. Anigu African joogaa, waxaan joogaa Hargeysa ama Burco, halkii aan jeclaysta markaa istaagaya. Mar kasta oo aan joogo Burco iyo Hargeysa, uguma hadli karo Muqdisho sidaan halkan ugaga hadlo, uguma hadli karo sidaan bartan ugaga hadlo Jigjiga, ugagama hadli karo anoo bartan jooga oo ah wiil Soomaaliyeed Jabuuti, ugagama hadli karo anoo bartan jooga oo ah wiil Soomaaliyeed Nairobi. Wiilka reer Muqdisho ugama hadli kara halkan siduu doono isagoo ah wiil reer Muqdisho ah, ugama hadli doono halkan isagoo wiil reer Muqdisho ah magaalada Jigjiga. Taas macnaheed waxaan ka wadaa, afka Soomaali baynu ka nay, dubkana Soomaali baynu ka nay, laakiinse waxaad ogsoonaataan in qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga intubayna biyo dhigteen. Oo mararka qaar halkan wiilka yimaada, ama ha ka yimaado Jabuuti, ama ha ka yimaado Jigjiga, ama ha ka yimaado Muqdisho, hadduu halkan yimaado wuxuu doona iska iraahdo, ma adiga oo saasaaba annaga noo hanjabayaa la iskaga oranaya, babacbac afar maalin laabaaba cirka u diraya. Laakiin qofna kusoo dhiiran maayo qof meeshii deegaan ku ah, isagii joogo, walaalkii joogo, adeerkii joogo, abtigii joogo, kugu soo dhiiran maayo, kugumana soo degdegayo. Wuxuu ogaya hadduu kugu soo dhiiran, kugu soo degdego, inaad magaaladii wada joogtaan, jaaniska dambe bilna ha ka soo wareegtay magaaladuu kula joogo, isna cirka kugu dirayo ogi, cirka isna inuu kugu gubayo ayuu ogi, oo aanu marnaba idinku kala tegayn halkan, oo kiina ku roonaada ay noqonayso. Marka taa aawadeed baa waxay keenaysaa in qof kasta marka uu joogo meel marti uu ku yahay. Soomaalidu ma taqaana marti, Soomaalidu waxay taqaanaa yuu yahay, waa kuma. Aniga heer waxaa la gaadhay Hargeysa la iska weydiiyo, la yidhahdo horta yuu yahay. Dabeedna markii la yara ha dib loo yara digay, yuu yahay inaad garan kartaa oo lagu baaraya. Marka Ilaahay qabyaalada Soomaalida ha ka saaro. Dirisle Cabdima waxaa lagu dilay yuu yahay, muxuu sameeyey, yuu wax ku sameeyey, hebel qabta, mise waa qadar waxaan ku dhacday prank ama uu jilayo? Arrintani prank maaha, nabradani waa reality. Ma dad baa ku dhuftay mise waa shil? Waa labadaa midun. Wax kastoo ay ahaataba waan idinla soo wadaagi doonaa, halkan idiinku soo gudbin doonaa. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aad baan uga naxay. Ilaahay ha caafiyo, soo duceeya, ha dhaha garan maayo. Ama hasantiin.